Gedki jacaylkee Gabiley ka berima, mirihiisii guranee kaalay gadadaysa saarne. Gedki jacaylkee Gabiley ka berima, mirihiisii guranee kaalay gadadaysa saarne. Gari quruxu dhalatiyo gobgobi dhashatay, gaaradkiyo xishoodkana goonibaad, goonibaad, goonibaad u leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada aanu Ilaahay dartii aanu u walaalownay, aad baan idin salaamayaa meel walbaad caalamka joogtaan. Maanta waxaan idin haynaa, saaxiibayaal, muuqaal ka duwan muuqaaladii hore aad nooga barateen. Inta badan Soomaalida waxaa lagu xantaa romantic maaha, xagga jacaylka aad bay ugu liitaan, laakiinse waxaa jira dhowr meelood oo jacaylka aad loogu xuso. Berbere waxaa ku yaalla, saad ogtihiin, Cilmi Boodhari oo muufadii Cilmi Boodhari oo heese aad u fara badan laga sameeyey. Laakiinse waxaan maanta joognaa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxaa lagu beeraa dhir. Dhirtaas ayaa ku beera? Waxaa ku beera lamaanaha cusub, lamaanaha ku midoobay nolosha, lamaanaha isku soo xushay intaas oo qof oo adduunka ku nool. Maanta waxa aanu doonaynaa muuqaal arrimahaas iyo afaarahaas ku saabsan inaannu maanta aanu isla lafagurno. Soomaalidu ma jecla in barnaamijka laga sii hordhaco, laakiinse waxay doonayaan inay indhahoodaas ay macallin u noqdaan. Ina Marya.
Gedki jacaylkee Gabiley ka berima, mirihiisii guranee kaalay gadadaysa saarne. Gedki jacaylkee Gabiley ka berima, mirihiisii guranee kaalay gadadaysa saarne. Gari quruxu dhalatiyo gobgobi dhashatay, gaaradkiyo xishoodkana goonibaad, goonibaad, goonibaad u leedahay.
Saaxiib yaal, nasiib maanta waxaan u yeelanay kabtankii gobolka oo maanta isagii iyo lamaanihiisii ay geedka ay beerayaan. Bal taariikh yar oo aad u gaaban ayuu bal kabtanku naga siinaya, maadaama uu isagu yahay dhalinyartii gobolka. Soo dhowow, Xaaji.
Aad iyo aad.
Bilaabaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Cabdiraxmaan Jaamac Muuse oo ku magaca dheer Dhayload, anigii marwadeyda Nimco Muuse Xasan waanu ku dhownahay barnaamijka channelkana. Waxaanu nahay dadka aad iyo aadka ugu xidhan. Waxaanu leenahay like-ta iyo share-taba sii wada.
Aad iyo aad.
Taariikhdan waxay bilaabantay dhowr iyo sagaashankii, 96-kii. Waxaana bilaabay maayar ka mida maayarada magaalada Gabiley soo maray, Allah u naxariisto, reer Arabsiyo ahaa, Maayar Xasan Xaaji, oo dhiraynta magaalada geedaha uu beeray uu ka waday inay magaalada Gabiley uu maamulayaa ay qurux badnaato. Dabadeedna taariikhdaasi markuu sii xoojiyey, dhir aad u badan uu beeray, waxay noqotay meel dadka dalxiisayaasha Maroodijeex iyo Awdal iyo Berberaba la yimaado oo sawiro lagu galo. Waxay noqotay goob lamaano kastaaba ay rajo u abuurtay oo ay sawiro ku galaan. Wakhtigaana waxay goobaha ugu qurux badan iyo imikaba ay tahay marka magaalada la soo geliyo. Qodka xaadirkan annagoo rajadii markaa abuurana wadiga Oo waddadii raacaya wadiga na soo booqday.
raacaya.
Runtii taariikhda ay geedkan dhirtan ay leedahay, gobollada kale waxay u fahmeen markii dambe ay sawirrada iyo dalxiiska arkeen meelo lamaanaha isqabaaba ay geed ku baro yimaadaan. Runtii taariikh hirgashana way tahay, laakiin waxaa ku suntan, Allah u naxariistee, maayarka dee, waana runtii goobo la booqdo ilaa iminkana waaba la imaadaa oo de annagaaba ka koowa.
Aad iyo aad, Bisle kubaddii imika ma joojin mise waad weli wadaa?
Waan idigu soo dhaweynaynaa. Kubaddii wallahi gebi ahaan waan haaf joojiyey. Imika waxaa ku soo hadhan garoomada raaye Kuwii raay dooga ayaan ku soo hadhay.
Kuwii reer dooga.
Waxaan u baneeyey markaa dhallinyarada badan ee soo kacasa si ay rajo u helaan.
Aad iyo aad.
Waxaan isina qolooyinkiina hore baneeya.
Tanaasula.
Tanaasula. Halkan fursad waxaan channelka uga faa'iidaystay, maadaama channel aad u qaaliya uu yahay, ciyaartooyda kale age-kayga weli kubadda cagta ku sii jira. Waxaan waqtigeena u dhammaaday. Markaa Dhallinyarada daysa soo dhiibaan leenahay oo five sidekan iskugu nimaadno.
Soo dhiiba. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka iyaga laftooda lamaanaha kale maxaad leedahay? Inta badan meelaha kale iyo dhulal kale dalxiis waxoo bartaas iyo lacag geliyo.
Waxaan leenahay anagii marwadeeda Nicime, waxaan leenahay gobolkii Gabiley ee quruxda badnaa ee inay yimaadaan, maadaama la yimaado dhirtaasi gobol ay ku taala ma jirto la abuuray ee la beeray. Runtii magaalada gidigeynagana waxaa imika qorshaha ugu jirta dowladda hoose Gabiley in la beero geedo. 10,000 oo geed baa la doonayaa in la beero hadduu ilaahay sanadka koowaad January ay noqoto, wasaaradda deegaanka isla kaashanayaan. De annagii marwada waxaanu leenahay gobolkii Gabiley balkaalaya oo ku soo dhowaada. Halkan waa goob dalxiis.
Isha gobka soo xidhaanu leenahay oo halkan kaalaya.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, sheekadaad xagga hore ku soo aragteen wax jira sheeko kale iyaduna aad isku dhow yihiin. Dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, waxaa ku yaalla biriish weyn. Biriishkaas ay lamaanayaal aad u fara badan isugu yimaadaan. Lamaanayaashu waxay soo qaadayaan quful uu ku qoran yahay magacoodu, furahana waxay ku tuurayaan isla webiga si uu jacaylkooda u waaro. Waa siday aaminsan yihiin. Midkee ayaa fiican, in qof lagu xidho biriish amaba in geed la beero?
Jacaylkee Gabiley ka berma mirihiisii gurane, kaalay gadadaysa saarne. Geedkii jacaylkee Gabiley ka berma mirihiisii gurane, kaalay gadadaysa saarne. Gari quruxu dhalatiyo gobgobi dhashatay, gaaradkiyo xishoodkana goonibaad, goonibaad, goonibaad u leedahay. Gari quruxu dhalatiyo gobgobi dhashatay, gaaradkiyo xishoodkana goonibaad, goonibaad, goonibaad u leedahay. Giyadii xariirtay gacalada jelaayay, gaashaankii noloshay, garxareedi jiiftay, guri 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 lagu nagaaday. Giyadii xariirtay gacalada jelaayay, gaashaankii noloshay, galxareedi jiiftay, guri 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 lagu nagaaday. Gayigaba dhammaantay gabadhan ka doortay, gooni ahayde uun garabkayga joog. Gaygaba dhammaantay gabadhan ka doortay, gooni ahayde uun garabkayga joog.
Afro Media Production.
Kuma qaada guulu guulaysa weliga.